Waa qumaati baa loo dheelmayaa.
Anuma kuwooda dariska ku xidhan.
Ma kuwii Tigreega? Dee taatikadaas.
Maxaa isu qaban lahaa ciidanka militariga Ethiopia ee maalin walba usha lagu kaxaynaya? Muxuu yahay isagu?
Ciidanka horta Ethiopia waxay dagaal ku jiraan 8 sano.
Intii Abiy yimid wey.
Intii Abiy yimid, maalinku Abiy xilka qabsaday ilaa maanta horta iyay ku jiraan.
Dagaal gudaha.
Dagaal gudaha ku jiraan. Shalay waxaan daawanayay wiil maaragtay deegaanka dagaalku ka dhacayay Alamata jooga oo xabad ay ka socoto korkiisa oo buur buu ku hoos jiraa, buskud iyo wuxuu isku dhuuqayaa asqaadala baashi la dhahayay axmaaro daasadii jarne Yuu isku dhuuqayaa.
Daasadii. Waa wiil oo ciidanka.
Waa wiil ciidanka military ka mid ah. Qorigu saasuu halkan u haystaa, uu iska cunaya. Marka xabadda marka socoto wif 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 wif, qofka duubaya muuqaalka ayaa wuxuu ku leeyahay: "Xabad baa socotee, hore raashinka u dhammayso, mise maadan ka yaaban inay xabadi kugu dhac?" Markaasuu buurtan aan kaga gabanayaaye, xabadna aniga u dhici maysa, anuu nin nabdeed baan hay," buu leeyahay.
ሮባ፣ ተኩስ የሰማ ነው እንዴ ምግብ የምበለው? አረ ዝቅ በል ጥይት እንዳይመታ።
የተተኮሰ ጥይት በሙሉ ሰው አይመታም። መምታት አለመምታት ደግሞ የፈጣሪ ስራ ነው።
እሺ ፈጠን በል ጨርስና ወደ ምሽግ ገብተን እንዋጋ።
ኧረ እኔ አልፈልግም፣ አልዋጋም። ሰላም ነው የምፈልገው።
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dagaallo xoogani ka dhacayeen gobolka Tigreega, gaar ahaana xuduudda uu gobolkaasi la wadaago deegaanada Axmaarada iyo weliba Canfarta. Ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiyaad Axmaare iyo Canfara iyo jabhadda TPLF ayay dagaaladaasi inta badan u dhexeeyeen. Bal waxaynu eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo weliba maxaabiisyo la kala qabsaday iyo magaalooyin la sheegay in la kala qabsaday ayaynu eegi doonaa. Dhinaca kalena beesha caalamka iyo dalal muhiima ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay mar kale gobolka Tigreega ee u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey xaaladihii ka taagnaa gobolka Tigreega ama waqooyiga Itoobiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nura, waad mahadsan tahay adiga, shacabka Soomaaliyeedna daawanayaba waan idin salaamayaa. Waxaa u dambeeyey dagaaladii halkaa u dambeeyey. Horta weli waxaa weli xaniban oo la fasixin diyaaradihii gobolka aadayay. Ilaa iyo hadda waxay ku jiraan, waa la sidii loo joojiyey weli lama fasixin.
Diyaarihii falaydada?
Falaydadii tegayey.
Mise?
Ma diyaaradii falaydka tegayey, dee duulimaadyadii tegayay gobolka Tigreeg oo dhan sidii loo joojiyey.
Ethiopia Airlines baa joojisay.
Ethiopia Airline sidii loo joojiyey weli lama fasixin. Taas waxay ku tusaysaa sida ay
Marka shacabkii way kala go'een.
Ma jiro shacabku wax isu socda ma jiro. Sida ay qorayaan, sida BBC ay qortay laanta Amaariga iyo sida ay Aljazeera qortay, sida AFP ay qortay, dhammaantood waxaa la qirayaa inuu halkaa khasaaro badan ka dhacay, dagaal aad u xooganna uu ka dhacay maalinkii Arbacada oo maaragtay muxuu ku rahdaayay faraha la isula tegey. Tigreeguna ay ku guuleysteen magaalada Alamata oo ka tirsan gobolka Raya, maaragtay maxaan ku rahdaa inay la wareegaan, walow magaalada Alamata uusan wax dagaali ka dhicin. Ciidamadii halkaa joogayna hal guuto oo ku hubaysnayd hubka culus mooyeen ciidamadii kale inay is dhiibeen. Tigreeguna ay soo bandhigeen maanta ciidamadii maxaabiis fara badan iyagoo dabada ka wada oo sidoodii ul ku kaxaynaya, iyagoo ul ku kaxaynaya oo faraweyin oo weli May, ma kabay ka bixiyeen oo dariis.
Arma wixii hore? Waagi hore kale ka bixiyeen, waa kuwii hore soo fiidiyoyadu haystaan soo moog ya meesha waa la soo gaadayaa.
Maya, Fiidiyoyadii kuwa u qarsoonaadayn ahayn. Fiidiyoyada hadda banaanka lasoo dhigay waa fiidiyoyo cusub. Waxaa mida kale maarata maxaan ku rahday aad u falanqeynaya fiidiyoyadaas. Waxaa aad u falanqeynaya Warbaahinta waxaa aad u falanqeynaya dhinaca garabka Abiye.
Warbaahinta caalamka.
Oo ku andacoonaya hadda waan akrinayay, maarata maxaan ku radayay, waxay qorayaan Tigray waxay leeyihiin buu yidhi, waan maarata maxaan ku radayay, waa nala soo weeraray, waa nala dhibaataynaya, waa nala xasuuqaya.
Iyagii baa waxaan samaynaya.
Iyagiibaa taa beddelkeed waxay sameynayeen guulay sheeganayaan, ciidamo maxaabiista qabteen bay soo bandhigayaan. Waxay ku tusaysaa taasi inay iyagu weerar ahaayeen. Tigreegana weerar ahaay oo qarsoodi ma lahayn. Tigraygu iyagaa weeraray Alamaata, iyagaa weeraray maaragtay Talsmat, iyagaa weeraray, iyagaa maaragtay meelo kamid a Walqayd weeraray, iyagaa deegaanka Canfarta weeraray. Waxa dhan waxaa lahaa ilaa TPLF baa lahayd.
TPLF taa lahayd. Qarsoodi maaha.
Qarsoodi maaha taasi, TPLF baa toos weerarka u qaatay. Marka Alamaato way qabsadeen, magaalo kale oo Alamaato ku xigta way qabsadeen. Ciidamadii Alamaato joogay, guutadii hubka waaweyn haysata mooyeen, ciidankii kale iyo guud iyo intii la socotay oo iyaguna ahaa in maleeshiya Axmaara iyo maleeshiya ka amar qaata ninka Getachew Reda, maarata maxaan ku rahdaa, intii kale ee ciidanka Ethiopia makala keegay way isdhiibeen. Deegaanka Canfarta isagana weerar baa ka dhacay, xeryo fara badan oo halka ku yaalay bay weerareen, laakiin sida ay noo sheegeen ilaa aan la hadalay oo kale ku sugan, mayna dagaalamin ciidankii halkaa ku sugnaa, manayna isdhiibin, gudaha hore bay usii dhaqaaqeen. Marka xabaddu bilaabatay, xeryahay ka baxeen. Way isaga guureen.
Marka maxaa tiri, ul baa lagu kaxaynaya?
Ul baa lagu kaxaynayaa, waa qumaati baa loo dheelmayaa.
Armay kuwooda dariska ku xidheen.
Ma kuwii Tigreega? Dee taatikadaas.
Maxaa isu qaban lahaa ciidanka militariga Etoobiya ee maalin walba usha lagu kaxaynaya, muxuu yahay isagu?
Ciidanka horta Etoobiya waxay dagaal ku jiraan 8 sano.
Intii Abiy yimid wey.
Intii Abiy yimid, maalinku Abiy xilka qabsaday ilaa maanta horta ayay ku jiraan.
Dagaal gudaha.
Dagaal gudaha ku jiraan. Shalay waxaan daawanayay wiil maaragtay deegaanka dagaalku ka dhacayay Alamaato jooga oo xabad ay ka socoto korkiisa oo buur buu ku hoos jiraa, buskud iyo wuxuu isku dhuuqayaa isqaadala baashi la dhahayay Axmaaro daasadii jarne Yuu isku dhuuqayaa.
Daasadii. Waa wiil oo ciidanka
Waa wiil ciidanka military ka mid ah, qorigu saasuu halkan ugu haystaa, uu iska cunaya. Marka xabadda marka socoto wif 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 wif, qofka duubaya muuqaalka ayaa wuxuu ku leeyahay xabad baa socotay, hore raashinka u dhammayso, mise maadan ka yaaban inay xabadi kugu dhac? Markaasuu buurtan aan kaga gabanayaaye, xabadna aniga u dhici maysa, anuu nin nabdeed baan hay buu leeyahay.
ሮባ።
አቤት።
ተኩስ የሰማ ነው እንዴ ምግብ የምበለው?
ታዲያ ምን ላድርግ?
አረ ዝቅ በል ጥይት እንዳይመታ።
የተተኮሰ ጥይት በሙሉ ሰው አይመታም። መምታት አለመምታት ደግሞ የፈጣሪ ስራ ነው።
እሺ ፈጠን በል ጨርስና ወደ ምሽግ ገብተን እንዋጋ።
ኧረ እኔ አልፈልግም፣ አልዋጋም። ሰላም ነው የምፈልገው።
Nin nabdeed baan.
Nin nabdeed baan ahay. Markaasuu wuxuu dhahayaa dagaalka inaad geshid maadan diyaar u ahayn, xabad baa socotay, hore u dhammayso na kici. Wuxuu dhahayaa anu cidna dagaal lama galayo, waa askari ka duubayana, waa askari, cidna dagaal lama galayo, anigu nabad baan rabaa, nabad baan rabaa inaan ku noolaado leeyahay. Wallahi waa askari.
Ilaah kugu.
Muuqaalkiisa maarata maxaan ku rahdaa baraha bulshada yaalla, waa la heli karaa, waana yaaba muuqaalkiisa.
Waa la heli karaa.
Marka qofka waa dareemi kartaa in xere dagaal ka socdo, nin Askari oo military ah moraal jab buu ku cunay.
Nin askari oo military.
Marka 8-dii sano uu joogay Abiy Axmed, ciidanku waxay ku jireen xabad, dagaal bay ku jireen.
Marka ciidanku inay dagaalamaan baan ka go'an.
Ciidanka inayna dagaalamin baa ka go-an. Ma dagaalamayaan ciidanku, sababta waxaa ku cadaynaysa guuto dhan oo ciidan oo meel degan, dee 100 waa laga qaban karaa, 200 waa laga qaban karaa, 10 iyo 20 waa laga qaban karaa, laakiin guuto 1200 oo nin ka kooban inay isdhiibto, dee taa macnaheedu waa macno kale.
10 iyo 20 waa laga qaban. inay is wada dhiibto, Ama la wada qabto.
Ama la wada qabta dee. Marka dagaal baman dhicin Almaatada hadda mogta, markuu dagaal dhaco waan dhihi karnaa mogta Almaata wax dagaal kama dhicin.
Waa uu la isdhiibay.
Way isdhiibeen ciidanku, xabad uun digniin oo kor u ridayeen. Waxaa qoraysa BBC Amharic baa qoraysa, qof walba hadda halkaas resource halkaas u doonan karaa.
Waa Afxamaariga garanaya.
Af Amharic garanaya. Maarata maxaan ku rahdaayay X meelaha oo maarata maxaan ku rahdaa ilaha ka faalloodo dhan ee X-ka Twitterka ka buuxaan. Marka
niman Star ma qortay?
Addis Standard shalay bay qortay dagaal inuu dhacay oo maarata maxaan ku rahdaa khasaare dhacay way qortay, in Alamaata iyo areas dagaal ka dhaceen bay qortay, in diyaaradaha sababii loo joojiyey bay qortay. Wax marka laakiin waxaa si fiican u faahfaahiyey AFP baa si fiican u faahfaahiso nuxurka halka taabatay.
Aan kasoo noqono. Cabdishakuurow, marka hadda ma dagaalaa socda mise hadda dagaalka waa joogsada, magaalooyin baa lakala qabsaday iyo maxaabiis?
Rogaal celin baa la sugayaa, ay dowladdu rogaal celiso. Maanta waxaa hadlay Getachew Reda pagekiisa.
Muxuu yahay Getachew?
Waa madaxweynihii hore ee kumeel gaarka.
Waa naqaanaaye, hadda muxuu yahay?
Hadda waa guddoomiyaha xisbi kasoo horjeeda TPLF oona ku sugan Addis Ababa.
Ma la taliyuu u yahay ninkan la yidhi Abiy?
Abiy la taliya uu hadda, laakiin siday u yar muuqmuuqdo la taliya ma ahan. Oo waraysigii maalinkii dhowta lala yeeshay ee Aljazeera la yeelatay markaan ku xugmino, hadda la taliya ma ahan. Laakiin xisbi wuu haystaa, Urur mucaaradana uu leeyahay oo kasoo horjeeda nimankaas oo dagaalama oo Alamaata laftigeeda ku sugnaa.
Waa arkay. Kuwan hadda xagga Canfartan.
Canfartana ku sugan, Alamaatana ku sugan. Sababta gobolka Alamaata wuxuu ku yaallaa Raayo ku yaallaa, waana qabiilku kasoo jeeda, qowmiyadiisu kasoo jeeda.
Qowmiyadiisa, waa Muxuu sheegay marka ninka Getachew?
Waa deegaankaas. Getachew wuxuu la hadlay ciidanka Tigraygu la hadlay. Wuxuu yidhi maskaxda hogaaminaysa ciidanka Tigrayga waa maskax raabuqday oo odayaal ah oo berri bay ka roonaanaysaa uun ku dagaalamaya oo wax taatika iska bedeleen haba yaratay jir.
Shalay isagu muxuu ahaa?
De shalay isagu wuxuu ahaa hogaamintii TPLF buu ahaa. Ugu awoodda Dee isagu hadda maanta soo u dhigayo maskax raabuqday baa hogaaminaysa yidhi.
Marka maskax raabuqday baa shalay.
Dhalinyartii deegaanka Tigreegana waa la dhammaynayaa buhi, way dabar go'ayaan buuri. Halgamayaasha deegaanka Tigrayga waxaan leeyahay buu yidhi, waad gudateen waajibaadkiinii ku sugnaa dadkiina inaad difaacdaan. Marna ha aqbalina kuwa raba inay halgankiinii suura xumeeyaan, ay dumiyaan. Kasoo horjeesta oo ka hor imaada oo u dagaalama inaad noolaatiin oo shacabkiinu noolaada. Ha dagaalamina ujeedaa calashaan. Shacabka Tigrayga waa la dabar jaray, dhalinyarta Tigreygana waa la dabar jarayaa buuri. Dhinaca kale Eritrea fuunto xagxagti.
Uu leeyahay.
Wuxuu yidhi iyagaa dagaalka soo gelinaya, haa, Eritrea dagaalka shacabka inaga gelinaysa, Eritrea nagu soo duulaysa. Keligii maaha, kuwo badan oo activistayaal ah oo garabka Abiy Axmed ah yaa waxay leeyihiin waxa soo weeraray Alamaata ma ahan Tigray maaha, ee waxaa soo weeraray Eritrea oo gudaha ku jirta. Wax caddayna laakiin ilaa hadda lama hayo oo Eritreana mayna ka hadlin, wax caddayna oo xaqiijina lama hayo. Marka Tigray un keliya meesha soo weeraray, Tigray baana la wareegay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdishakuurow. Yaa marka ka hadlay oo dagaalkan waa aragnaa meel xun buu marayaa. Waxaad moodaana inuu si rasmiya dee marka xaqiiqada laga warramo uu mar kale uga bilowday waqooyiga Ethiopia dagaal u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF. Dagaalkani dagaalkii hore waxyaabaha uu kaga duwan yahayna waxaa ka mid ah in TPLF tu saaxiibo aysan haysanin waagii hore ay hadda haysato. Inta aanan badcidda ka hadasho u imanin, saaxiibada ayna TPLF waagii hore haysanin laakiin hadda ay heli karto oo Eritrea kow ka tahay, maxay ka saacidayaan dagaalkan oo kii hore kaga duwanaan karaa?
Istaraatiijiyan wax badan buu ka bedelayaa dagaalka, oo dee shalay raggii iyaga dhabar jabinayay ay ka dagaalami kari lahaayeen quwaddii ugu xooga badnayd ee ka hortimid iyaga Eritrea.
Laba dab dhexdood ku jira.
Laba dab dhexdood bay ku jireen oo xaggan Eritrea kasoo garaacaysay, xagganna waxaa ka garaacaya Abiy Axmed baa ka garaacayay. Faano oo iyaguna ahayd awood la socotay Abiy Axmed oo ciidankii Liyu Haylka deegaanka Axmaarada ahaa, iyaguna maarata maxaan ku rahdaay awood ka maqan weeyaan maanta oo garabka maarata maxaan ku rahdaay Garabkooda jirta.
Garabkooda jirta.
Suudaan oon markii hore aad iyo 100% dagaalkan aan dhiga badan u haynin, oo dee uu Khartuum laftigeeda xilligaa dagaal ka socday oo Khartuum ku mashquulsanayd, laakiin xuduudeeda Humeera aan wax badan kasoo gelin ciidankeedu ay kontroolayeen, maanta waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Tigrayga, oo sababtoo ah Abiy Axmed wax badan ka tabanayaan. Sacuudiga oo raba siyaasadiisii inuu bariga Afrika keeno oo Imaaraad ka saara laftigiisu waa ku jira. Marka wax badan 100% bay uga garab badan yihiin.
Waa ka garab badan yihiin intii hore.
Istaraatiijiyadda ay ku socdaan way ka bedelan tahay istaraatiijiyadii hore, sababtoo ah waxaad dareemaysaa dagaalku inuu ka bedelan yahay.
Dagaalka hore wax badan ka
Waxaa ka go'nayd waxaa ka go'naa, waxaan ku dhahay isgaarsiinta ka go'nayd deegaanka Tigray, waxaa ka go'nayd maaragtay shidaalka ka go'naa, waxaa ka go'naa maaragtay maxaan ku rahdaa raashinka ka go'naa. Shacabkooda iska daaya, ciidankooda daawo mayna u helaynin oo shidaal mayna u helin, wax mayna u helin, sababtoo ah Eritrean waxba ugama soo gelin, deegaanka kalena maaragtay Ethiopia ka xidhay. Intii kayd ka haysteen bay ku dagaalamayeen labadii sana ay dagaalamayeen. Maantase kama welwalayaan intuu xaguu shidaal ka soo galaa, xaguu ka soo galaa raashin ka soo galaa, oo dekadii Casab Yaa u furan oo maanta waxay rabaan ay kala soo degayaan hub iyo rasaas iyo gaadiid iyo wax walba ay kala soo degayaan.
yaa u furan.
Laakiin int labadii sane ay dagaalamayeen hore waxay ku dagaalamayeen kaydkay haysteen bay ku dagaalamayeen.
Wixii iyagu haysteen.
Waxay iyagu haysteen. Marka wax badan buu kaga duwan yahay dagaalku. Ethiopia oo daashay baa meesha joogta. Deegaanka Tigray keliya dagaal ka socday, Nurow, aan dib ku xasuusiyo berigaas. Maanta deegaanka Canfarta dagaal baa ka socda aan ahayn Tigray aan ahayn, oo jabhada Canfara ka dagaalamaysa oo deegaanka Canfarta gudihiisa ka dagaalamaysa. Deegaanka Axmaarada waxaa ka dagaalamaysa jabhad Axmaara ka dagaalamaysa, Faana ka dagaalamayso. Shalay u dambeysay waa tii maaragtay maxaan ku rahdaa magaalada Balisa qabsatay oo degmaa. Deegaanka Oromiya jabhad way jirtay markaa, laakiin jabhad aan tabar badnayn baa jirta. Laakiin hadda jabhadda Oromia waxaad moodaa inay iska ballaadhisay, dagaalkeeduna uu ka ballaadhan yahay dagaalkii hore ee maaragtay maxaan ku rahdaa ku jireen, sidoo hore ka awood badan yihiin. Way isku xidhan yihiin Oromada.
Waxaasoo qoryihi way isku xidhan yihiin.
Oromada jabhadda ka dagaalamaysa iyo jabhadda Axmaarada ka dagaalamaysa iyo Canfarta ka dagaalamaysa iyo Tigray way isku xidhan yihiin.
Oo gudaha Etoobiya. Waxaad moodaa Siyaasa Farqu inuu ku guulaystay dagaalkii isagii iyo Abiy Axmed isku hayeen xuduudda Eritrea dagaalkii oon gaadhin inuu gudaha Etoobiya dagaalku ka qarxo, uu halkaa ku maamulo, halkaa ku xakameeyo.
Inuu gudaha
Waxaad moodaa inuu ku guulaystay.
Guulaystay.
Boqolkiiba.
Aad baa umahadsan tahay. Aan soo gabagabayna marka, yaa ka hadlay dagaalkan ilaa iyo hadda beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha geeska?
Dad fara badan baa ka hadlay, laakiin haddaan soo qaato, waxaa ka hadlay si gooniya uga hadlay, weliba si adag uga hadlay, maarata maxaan ku radayay, guddoomiyaha maarata maxaan ku raday Midowga Africa ayaa si adag uga hadlay. Wuxuu ku baaqay labada dhinacba inay isxakameeyaan. Wuxuu ka digay inaan lagu laabanin dagaalkii ahliga ahaa ee maarata maxaan ku radayay ay suu hadalka Maxamed Cali Yuusuf ahaa.
Maxamed Cali Yuusuf maaniga?
Hadda waa guddoomiyaha Midowga Africa.
Waa ogahay.
Wuxuu ku baaqay dagaalkii ahliga ahaayee dee inkastoo ay Tigreegu sheegeen 1,100,000, 1,500,000 inay ku dhinteen, laakiin Midowga Africa 600,000 bay kusoo koobeen. Dagaalkii ahliga ee 600, laakiin 600 baa ma yareenba, 600,000 ay ku dhinteen inaan dib loogu laaban, in labada dhinacba ay isxakameeyaan, aqliguna uu shaqeeyo, heshiiskii Pretoriana dib loogu soo noqdo oo miiska hadalka la isugu yimaado, cadhada jirtana La xakameeyo.
la xakameeyo.
Maanta magaalada Maqale iyadoo intaasi dhacday, magaalada Maqale mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkaasi labada dhinacba siyaabo kala duwan baa loo kala fasirto. Tigraygu waxay dhaheen waa dagaal lagu waa mudaharaad lagu taageeraya dagaalka oo dadka shacabka ahee Tigrayga ahee ee laga dulqaaday, maarata maxaan ku rahdaa, gumaysigii haystay ee maarata maxaan ku rahdaa laga waxeeyo. Inkastoo Alamaata ay iyagu Tigraygu hadda leeyihiin waa goob dahab oo dahab baa looga saaraa, dahabkaa laga soo saaro oo maarata maxaan ku rahdaayay annagana lagu dhibaateynayay, waana deegaankanagii oo goob khayraad oo dhibka shacabkan lagu dhibaateynay. Dhinaca kale warbaahinta Addis Ababa waxay qoraysaa in ay shacabka Maqale ka mudaharaadayaan dagaal ka bilowday ee TPLF bilowday inuusan shacabka Tigreega dan u ahayn oo shacabka Tigreega kasoo horjeedaan, uu gooni ku yahay maamulka keliya ee maarata maxaan ku rahdaayay ururka maarata maxaan ku rahdaayay.
Waay, Aad baa mahadsantahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, wixii xogaa la xiriira arrimaha ka socda gobolka Tigreega iyo dagaalkaasi culus ee kasoo cusboonaaday waqooyiga Ethiopia, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Ee nabadgelyo.